Buu de jihaan buu madax xogeyn u yaban malaya ra-isul wasaaraha dhan la sheegaya, waayo dee nin abdheyda maaha, wixii lama socdo. Shirkii activity badan kumuu lahayn, wuu joogay shirka, laakiin kumuu lahayn awood badan, kumuu lahayn wax badanna muu go'aaminayn. Dee wuxuu acting garaynayay sidii magaraysa secretary oo kale inuu yahay, first secretary, xogayaha koowaad ayuu acting garaynayay. Yacni positionka uu hayay ama positionka meesha uu ku joogay may ahayn prime minister, may ahayn. Waayo hadduu prime minister yahay, go'aanada soo baxay wax ku yeelan lahaa, afkaartiisa ka muuqan lahayd, wax badan buu magaraysa bedeli lahaa. Laakiin ninkaasi waa nin lagu dheeldheelayo oo first secretary, xogayaha koowaad weeyaan, xogayaha joogtada ee koowaad weeyaan ee wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waaye intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon kusoo qodobka aan kusoo noqonaya waxa weeye niyow, markaa waxa weeye horta barnaamijka waxaan kusoo noqonayaa Gooja Cadda. Waa ogtiin, waxaa jira nin xildhibaan ahaa oo la yidhaha magaciisa Nuuraddiin, oo ninkaas wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland buu ahaa markii hore. Uu goostay oo magaranaysaa jamaahiirtu u galay, waxaana magaranaysaa loo aqoonsaday dee nin soo goostay oo jamaahiirtiisa kusoo biiro, dadkiisa dee magaranaysaa la fikira ayaa loo arkayey. Ninkii dib buu noqday. Waxaan arkayay dhowr nin oo caawa magaranaysa Hargeysa kula kulmay oo xildhibaan Jamaal iyo rag noocaas, dhowr nin baan arkayay oo la sawiran. Markaa ninkaasi sida magaranaysa warku sax, sida magaranaysa xaqiiqdu tahay, waxaa loo soo dirsaday inuu nimanka jamaahiirta ee xaqudirarkaa basaaso, inuu magaranaysaay wax ciidanka iyo saanada military iyo awoodooda iyo waxooda dhanba magaranaysa uu noodgareeyo. Ninkaas in badan buu meesha joogay. Mar waxaan arkay isagoo qori dhashiika ah daba fadhiya, akeebuu qaatay. Horta ninkaasi nin Dhulbahantaa weeye, Hargeysuu ku noqday Hargeysa. Marka Dhulbahantay jamaahiirta waxaa la gudboon, war bal farsamooyinkii ay isticmaali jirteen iyo wixii aagagiinii iyo meesha wax idiin yaaleen bedela. Anugu ma malaynaya inay magaranaysa safe ma tihidin, safe ma tihidin. Waa laydinku dhex jiraa, dad baa idin basaasaya, sian horeba u sheegay. Jamaahiirta mar walba oo lagu dhex jiraa, waa la basaasaa, waxoodoo dhan baa la ogyahay, meesha wax dhigtaan baa la ogyahay. Waxaan ilmaada reer idiin sheegaya, war ninkaa xildhibaanka ah kolley war buu geynayaa Muuse Biixi. Ninkaasu dheg buu ahaa, dheg huwa udnu tii magaranaysa gaalada Nebiga sal Alla alay wasalam markuu yidhahdeen waa dheg bay yidhahdeen, waa dheg. Marka ninkaasi dheg buu ahaa, dheg Muuse Biixi soo darsaday buu ahaa. Ninkaasi war badan buu geynayaa meeshaas, aagagii aad joogteen iyo sidai ahaydeen militarily waa ina bedeshaan, taatikadii waa ina bedeshaan, goobihii aad joogteen waa ina bedeshaan, waa in ciidanku wax isbeddel weyn waanu sameeyaa. Haddii kale dee sheekadiina waa la hayaa, iyo halka ku shirtaan iyo halka wax yar hubka yar idin yaalaan iyo guriga habeenkii talada ku qaada, waxaaso dhan waa loogi, iyo garaadada guryahooda dhan baa loogi. Soo mad garan niyo nimankan dee horgallada ana sharci ka soo saara oo waxaad tidhahdaan horgalka noocaasi waa dil toogashaa dhaha. Waxaan yaro dareemayaa in horgallada kala jeceshiin oo reer walba horgalkooda xoogay ay yaro tusayaan dadka inuu magaalada magaranaysa ay ku hayn karaan oo madaxa ku sidan karaan. Ina jiidhaan arkay ninkii ina jiidhe ee horgalka weyn ahaa ee deegaankan magaranaysa Laascaanood dhibaatada badan ka geystay ee Gabiiley magaranaysa barsaabka ka ahaa, si ay usoo dhaweynaysa ma anagu la yaabay. Waa guddoomiyihii hore gobolka Sool, waa guddoomiyihii hore Gabiiley, waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh. Inaad jiidhaa nin wanaagsana waryaanu idin basaasi. Eega Dhul Baantay siyaasadda ma taqaanaan, waqooyigan waxba kama taqaanaan, iyo Muuse Bixi taatikadiisa iyo farsamooyinkiisa waxa liya wax ka ogta ma jirto. Dadkan uu idiin soo dhex maraya, uu idiin soo dhex maraya, waa general, he's talking through us. Hadalka iyagoo idiin soo dhex marinaya, farsamada iyagoo idiin soo dhex marinaya. Inaad jiidhay waxaan arkayay iyadoo la dhaariyey. Dhaarta horta dhaartu yay qabataa. Nin walo waalanba, qof walo waalan ama tuuga, qofku hadduu khaayin iyo la garanayo in la dhaariyo, dhaar looma baahnaba. Dhaartan aad kula ordaysaan qofka nin aan weyse qabin, qofka haddaan weyse qabin oona soo magaranaysaay oonu dee magaranaysa ahayn qof tukada ama qof dee sharaf leh ama qof dee looga qaateena haddaanu ahayn inaad dhaarsato maha. Qof safiiha oo caqli gaaban oo shilimaad ku siisanaya baksin daraahiman macduuda. Nebi Yuusuf maxaa lagu iibiyey? Baksin daraahiman macduuda baa lagu iibiyey. Xooga yaroo magaras shilimaanana Nebi Yuusuf la siistay calayhi salaam. Ma fahamti? Markaa nin dhammaantiin shilimaan idi siisanaya ayaan waan dhaarinaa, kitaabkii musxafkaa waan soo qaadanaynaa ee barakaysnaa, waan dhaarinaa, gacan baan u gelinaynaa meesha. Waxaan leenahay ma wallaahiba dhaartaas Nin aan weyse qabin, nin aan magaranaysaay salaadin, soomin, oo tuuga oo Muuse Biixi la shaqaysta, dhaartiisa inaad dhaarisaan waxa liya waxa kusoo kordhaya ma jirto. Waanu idinku ballan furan doona, waad arki doontaa. War qofka noocaas oo kale ah wadamada Afrika geeya, meelaha u tahriibiya, wax tara South Africa qabadho, naga bax ku dhaha, South Africa u dira, inta lacag urursaan horgaloo dhan isdhaafiya, meelaha u dira. Ama dee Siyaad Barre dadka wuxuu u diri jiray Seberi u diri jiray Siyaad Barre. Qofku fahmi waayo, maaragta, qofku fahmi waayo wuxuu diri jiray Serbia oo Ruushka ku taallay oo ahayd meel aad u baraf badan oo magaranaysa aad u qabooweyd, magaranaysa, oo -20 buu maraya degree, -20 Celsius degree buu maraya qabow. Siyaad Barre wuxuu fahmi waayey halkaas u diri jiray. Askari uu halkaa u diraya haddaad maqasho, waxa weeye macnaha askarigaas way is hayaan, waana askari uu fahmi waayey bare qorshihiisa iyo inuu basaasiya ka shakiyey. Marka wixii ay garan weydaan u dira Konga iyo Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa iyo Guinea Conakry iyo meelaha u dira, meelaha u dira. Haddii kale way idinku dhex jirayaan, hadhowna waa la duqeeyey, masaajid baa la duqeeyey, gurigii garaadkaa la duqeeyey unbaad maqli doonaa. Dhulbahantow, madaxa kor u qaada, dareema meeshu inay furan tahay, dareema inaad meesha ku jirtaan high risk inay tahay, khatar weyn. You are in high risk, khatar weyn baa ku dhex jirtaan, khatar weyn ayay ku dhex jirtaan. Meeshan bahlagaleen bay noqotay, runtaan anigu idiin sheegaya. Laascaanood dib u sifeeya, bahalagaleen bay noqotay, jin iyo balaayo dhan baa ku jira, basaas iyo horgal oo dhan baa ku jira. War meesha inaga hagaajiya, war nacalaa shaydaan ku yaalla, meeshii bahalagaleen bay noqotay. Bahalladan magaranaysaay qandaha idiin galay, maskan idiin galay, meesha iska soo saara. Masas badan oo waaweyn oo kubraa baa ku jira, ma garad? Waxaa laydin galay, magaranaysaa, cawska dhexdiisu galay, guryuhu galay. Markaa rag badan baa meesha idiin jooge, intaas waxaasoo ay socdaanna ma guulaysanaysaan. Sababtaa waayo, magaranaysaay, qofku hadduu khidadaada iyo taatikadaada iyo waxaagoo dhan ba og yahay, de waa nin magaranaysa kula joogo wey, ninaad taqaana waa ninaad dee kula jooga. Marka waxa weeye, haddii farsamadiina oo dhan la fahmo, wax walba magaranaysaay laydi ogaado, awoodda ciidan la ogaado, meesha wax dhigataan ogaado, dagaalka soo qaadaysaan macaa lasii ogyahay, dee mar walba ku jabaysaan, soo mogid? Marka Laascaanood ba halagaleen bay noqotay, hala sifeeyo. Anigu arrintaasaan leeyahay, ama igu diida ama magaranaysaay ka xanaaqa. Runtu ragga waxba ma yeesho, way ka naxisaan. Runtu waa qaraab. Meeshaa halgankaa 6da bilood waxaa gaarsiiyey, 6 bilood bay ku socotaa iminka, ma fahamti? Saanad waa haysataan, wax walba waa haysataan, waa loogi hub, wax walba, nooc walba waa haysataan. Maalin ka dhaqaale badan jir ma jirto, maalin ka xoolo badan jir ma jirto. Dadka waxaad moodaa geeridii bay qaarna nacayaan, oo kuwaas waxa weye kuwa munaafiqiinta meesha halganka aan runta ka hayn wey. Geeridii bay nacayaan qaar. Inuu dagaal halkaa maro oo xabad rido oo Gooja Caddaa in shanta tallaabo jira qabsado ma rabo, inuu sii noolaado rabaa. Yaa nin dhirbaaxo quuree dugsaday dhaqashadii meel baa ladhi. Yaa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid, dhashaaday sugaysaa, way ku sugaysaa arrintaas. Waayo dhirbaaxo quureed baad dugsatay, adiga waxaad u dagaalamaysaa inaad isdifaac ahaato, ayaa in lagu soo, marka lagu soo weeraro aad iska difaacdo. Maaha saas, maaha. Ya waxaa dagaalku waxa weeye offensive waa weerar iyo defensive isdifaacid. Waa inaad weerar samaysaa, waa inaad magarasa weerarkaagu badnaadaa, isku daygaagu badnaadaa. You have to try your best. Waa inaad habeen walba dhinac ka gashaa, habeen walba waa inaad khariirad dejisaa. Laakiin aniga marka laysoo weeraron baan iska caabinayaa, iska caabin baad markaa ilaa yowmidiin ku jira markaa miya? Ya dee nin markaa adigu markaa waxaa la moodayaaba adigu inaad dee markaa ma idinkaa dulmi ku socdo markaa niyow? Ya dhulkan ma lihidin miya? Oo dhulkan dee maqasab baa ku haysatan talo. Dadku way yaabaya. Nimankani dhulkan Laascaanood ma cid bay ka qaadeen oo dhulku ma dhul ma garanaysaa dee booliyo haato oo dhulkan dad baa iska lahaayo, dadkii iska lahaabaaba dee dadaalaya miya? Saasay noqonaysa. Meesha adigu deegaankaad leedahay maaha inuu muran gala maaha. Dadka kale waa inaad dhulkooda muran gelaysiisa, haddii kale kaagaa lagu qabsanaya. If you want a peace, prepare for war. Marka hore waa inaad qofka adigu ku qabsataa deegaankiisa suu deegaankaaga xaasil u noqdo. Iminka meesha laysku haystaa waa Lasacanood. Meeshan la kala qaybsanaya laysku haysta laleeyahay annagaa le iyo annagaa le, waa Lasacanood. Muran eeg, dispute areada, meesha areada laysku haysta waa meeshiini. Idinkiina waxa u dhaqmaysaan Taalle iyo waxaa lagu meeraysanaya, casaan baa la mariyey, madow baa la mariyey, waxan baa la mariyey. Waxaas is not big issue, waxaas wax weyn maaha. Haddii la doono, magaranaysaa, bulumaarigeeda ha la mariyo. Waxaas taallo waxba, magaranaysaa, dal lama xorayso, waxba ma soo kordhiso. Waa historical, waa meel, magaranaysaa, ay hadhow taariikhda marka la guuleysto noqonaysa meel ciyaalka la tusto, la yidhahdo halkani taalladan bay ahayd oo taaladii shuhadada ahayd. Laakiin wax macaa imika waqtigan ay leedahay ma jirto, waayo dagaalkiina ma dhammaan, wixiina way socdaan, idinkiina halgankiina you have to double your efforts. Dadaalkaaga inaad labalaantay ahayd, arrinta inaad sii xoojisay ahayd, inaad wax walba, magaranaysaa, sii adkaysay ahayd, mushkiladda inaad badisay ahayd. Waxa weeye qaar heesay soo duuduubayaan, qaar waxaad moodaaba waxay ku jiraanba dalxiis, qaar waxa weeye arrimo kale oon loo diran bay ka sheekeynayaan. Warniyo focuska meeshan yar saara, Gooja Cadaysa, carruurtaa meeshaas ugu soo badbaadin lahaydeen oo u geli lahaydeen, xoogga saara. Ma garat? De bishiina waxa weye wax yar baaba kaarsan, 14 caawa, 14 bay maraysa. Marka arrintaa intaasaan idinka leeyahay, barnaamijkana intaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay reerkaa dabka lagu daadinayo ee aaminsan ee Somaliland lagu waardiiyeyna, waxaan leeyahay adeerayaalow, midaan idiin sheegayaa: Somaliland idin wadi mayso, Muuse Biixina ku wadi maayo. Dadkaad la nooshahay si wanaagsan kula noolow, si wanaagsan kula noolow. Haddii kale hadhow baa dhegta dhiigga lagu dari doonaa, cid kusoo gurmataan ama jiri doonto. Barnaamijka intaasan kusoo gabgaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.